Dhan aysan helin. Marka insha Allah ka faa'iidaysta, waxaan idinkula daala inaad ka faa'iidaysataan. Annagoo dhan diyaar baan idin nahay, waxaan u taagana habeen iyo maalin waxa weeyaan waa intaas inaad ina caawin. Marka insha Allah dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Haddii ay jiraan leaders hoos jooga oo aan panelka saarnayn ee gacanta soo taagta, insha Allah intaasaan ku darsanaya. Aad baa umahadsan tahay caqilka waan kugu wareejiyay insha Allah.
Maasha Allah, Ifrax way mahadsan tahay motivationka ay siisay. Insha Allahu tacaala sida ay u sheegtay weeye. Injineerkiiba hadda diyaar inoo insha Allahu tacaala, isaga sida la wareegi doona qaybta hore insha Allahu tacaala. Isaga kusoo dhawow, engineer, soo dhawow.
Waan dhowahay Caaqil Macalin Aadan, aad baan ku salaamayaa dhammaan walaalaha ku jira panelka saaran ee haddeer ii muuqanaya. Maasha Allah, xisadeena subaxnimo saaka waxaa ka mid oo ii muuqanaya Macalin Aadam oo barnaamijka daadihinayeyba, Ifraax Awil Cabdifataax oo jooga dabcan Borama, Ifraax waxay joogtaa Sweden, Macalin Aadan oo jooga Laascaanood, Cabdinaasir Cabdiqaadir oo injineerka oo jooga Galkacyo, Cabdiraxmaan Mulaax oo jooga magaalada Hargeysa, maasha Allah, Cabdirasaaq Broker, macalinka ardayda ka caawiya brokerka, isaguna ii muuqanaya oo ku jira xiisada xagga sare saaran, Cabdiweli oo ka yimi Addis Ababa, Ethiopia, haya hadda isaguna xafiiska Laascaan nagula sugan oo isna panelka saaran. Waxay muuqanaya maasha Allah forex traderkeennii Cabdiqaadir Xoosh oo isna UK jooga, Xasan Bile oo isaguna jooga Kampala. Waxaa leader saaran panelka, meeshu waa buuxdaa saaka, waxa waa inaan kor u kala jiidaaba. Idris Cabdi ayaa ii muuqanaya jooga magaalada Burco oo isna leader soo baxaya, Maxamed Cabdiqaadir oo jooga Ethiopia, Addis Ababa, Macalin Maxamed Aadan oo isna ah macalin isna Laascaanood ku sugan ayaa isaguna panelka saaran. Haddii jiraan leader kale oo gacantan soo taagan, gacanta soo taag si kor laydinku qaado. Dhammaan liidaradaas aan soo tiriyay ardaydaba waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aniga Macalin Maxamed Jaamaca. Insha Allah xisadana subaxnimo ayaa markaa inoo bilaaban doonta haddii Alla idmo. Laba qaybood ayaynuna xisadda u qaybin doonaa. Qaybta hore waxaan eegi doonaa waa meelaha Somforex xisadaan kula soo baxno oo ujeeddadu tahay inaan soo saarno arday tayadiisu aad iyo aad u sarreyso. Ardaygaasi wuxuu mari doonaa waxbarashada heerarka kala duwan ee waxbarasho ee Somforex ay leedahay. Qolka wadada cagta saar ayuu ardaygu marka hore soo dhameeya casharada ku jira. Axlaam baa soo check garaysa, confirm soo bixisa, waxay keentaa qol checklist. Checklistgaas markuu yimaado markaasaa halkan lagu macsuumaa oo leeyahay subaxii su'aal la weydiiyo. Axlaam way soo baas garaysay ama macallin kale markii hore ku hayay. Dabeedna innagoo dhan liidarada iyo ardaydo dhan halkan ayay su'aal ku weydiinayna ardaygaas. Haddii uu gudbana waxaynu u gudbinaynaa qolka loo yaqaano technical analysiska. Technical analysis todoba video Macallin Faysal baa inoo diyaariyay, ilaa khayr siiyo. Toddobaasuu diyaarinaya ardaygu. Dabeedna haddii uu toddobada video qolkaa ku dhex diyaariyo, waxaa loo gudbinayaa qolka checklistiga labaad. Dabeedna panelkan ayaan ku macsuumnaa si su'aala markaa loo weydiiyo. Inta hadday la fahanteen one one isoo qora, one one isoo qora haddii ay intaas la fahnay. Maasha Allah, waayo oo mahadsantahay. Idris baa u muuqanaya, Kaysi Xuseen, Cabdifataax Xasan, Maxamed Axmed Xalane. Waaya qeybta labaad markuu technical halka yimaadana checklist halkan su'aalaha ku weydiina insha Allah. Haddaba saaka qaybta hore waxaan siin doonaa ardaydaas ayaynu xulanayno ee wax soo baratay, ayaynu ka hubinaynaa waxay barteen. Waayo ardaygan waxaan u dhisaynaa inuu noqdo maxay? Inuu berri noqdo macallin, macallimiinta Somforex ka mid ah, hadhowtana macallin international ama IML ka mid noqdo u diyaarinayna. Laakiin ardaygu waa inuu akhlaaq ahaanna waa inuu dhisan yahay. Marka su'aalaha la weydiinayo laftigeeda ardayda la gudbayaan, hadhow marka qolka u dambe ardaygu tago, hadhow ama macallin Somforex baa laga dhigay ama isagaa suuqa xor u geliyaa. Sababtu waa maxay? Ardaygaas uu dhisan yahay, laakiin ardayga akhlaaqdiisu fiican tahay, macallimiinta Somforex baa lagu dari doonaa insha Allah ee dhisan. Ardayga kale hadda cilmigii lagu barayay forex ka shaqaysa ayaa leeyahay markaa shaqata. Warkaas waa cadiya soma? Waan isoo qoran ducadiya warkaas. Marka cid kaa hortaagan inaad macallin Somforex noqotid oo aad leader noqotid ma jirto. Adiga ayaa iska hortaagan, adiga ayaa iska hortaagan. Waana sida ay sheegtay walaasha Nifaaxo, trainkan wuu soconayaa. Adigu haddaad ka hadhid aday ku taallaa. Trainkan wuu soconayaa habeen iyo maalinna. Ardayda waxaan u taaganahay inaan caawino. Intaasoo qol ayaan leenahay oo ardayga la leeyahay war maxaan kaa caawinaa, maxaad u baahanta? Waa heer. Haddaba ardayda waddada cagta saar ka gudubtay ee saaka checklistiga ku jira ee Axlaam soo gudbisay, gacanta soo tagtaa si aan markaa su'aalo ugu weydiino macallimiinta iyo ardayda kalena markaa ay like comment uga bixiyaan. Yaa basica soo diyaariyey oo qolka confirmation checklist ku jira? Lama rabo ardaygu waddada cagta saar hadduu casharada ku diyaarisay waa in lagu gudbiyaa. WhatsAppka anuu la soo baxayaa, waxaan eegayaa checklistiga. Marka arday gacanta soo taagta, waxaan ka eegayaa inuu ku jiro qolka checklistiga ardayga laga saarayo ayaan ka eegi doonaa. Hal arday, laba arday baa gacanta u taagan tahay arkaa. Checklist waan la soo baxay. Labada arday ii muuqanaya checklistiga waxaad igu soo qortaan magaciina, igu soo qor haddeer.
Som Forex webinar qofkii ugu qoranta talo waa kuma? Chatka kusoo qor magacaaga. Inta aan xiisada bilaabin, waxaan codsanayaa marka ugu horeysa ardayda inaan xaadiriyo horta meesha ku jirta. Ashar market kor soo ful, kor soo ful. Waaya, ardayda rabaa inaan xaadiriyo oo aan ogaano bal ardayda subax walba soo xaadirta, ila halkan waa class, maaha meel marna subaxna qofku imaanayo, subaxna qofku seexanayo. Arday kastoo ku jira waxaad iisoo qortaa keliya leaderkaaga ama uplinekaaga iisoo qor. Leaderkaaga ama upline qofka kuwa iisoo qor insha Allah. Haddaadan uplinekaaga garanayna, luuqa iga soo weydiiyo su-aasha uplinekaaga saan kugu xidho. Maasha Allah, Maxamed Nadiif wuxuu yiri caaqilka ayaa iya kow. Waayahay, Maxamed Nadiif alcaaqilka ayaa iya. Faatuma Axmed waxay tiri Ifraax ayaa iya. Idris wuxuu yidhi uplinkayga waa caaqilka. Haye, wax yar isuga idinkoo raalli ah, qolka supportkan ku qorayaaba inta la xaadiriyey.
Khalid.
Codka iska xir qofkaas kuma talo. Qofka Khaalid u yeedhaya.
Brother, waxaad samaysaa bal.
Liidarada codkaa iska xidhaan please. Cabdiraxmaan Mulaax. Arday kasta ha soo qoro qofka liidarka waa insha Allah. Qofka liidarka kuwa ama uplineka kuwa soo qor. Soo qor please and please. Magacyada la ii sheegay waxaa ka mid ah haye, caaqilka waan hayaa, Ifraaxna waan hayaa, liidaradaas waan hayaa labo. Mulaax baa isna ii muuqanaya oo arday uu soo qoray saddex. Doctor Hanad ayaa isna waa ii muuqanaya, maasha Allah, arday badan baa soo qortay. Kayse Xuseen wuxuu soo qoray Faysal Cali Cabdullaahi. Arday kasta oo liidarkaaga soo qor please. Doctor Hanad baa isna marka la soo qoray. Mulaaxaye, Maxamed Aadan, maasha Allah. Caaqilka Injineer Maxamed Jaac baa laysoo qoray. Farxaanow walaal, Allah ku barakeeyo, luuqa igala socda insha Allah si aan liidarkaaga kugu xidho. Maxamed Jaac iyo Sharmaaki waa halka ugu sarreysa weeyaan. Marka liidarada kale ayaa rabaa inaad magacawdaan insha Allah. Maxamed Jaac iyo Sharmaaki waa halka ugu sarreysa, liidarada kale ayaa rabay mid kamid ayaa tahay. Marka luuqa iga soo qor insha Allah si aan liidarkaaga kugu sheego. Liidarkaaga saan ku xidho insha Allah. Waa yahay, aad baa umahadsantihiin. Su-aalihii ayaan markaa bilaabaynaa insha Allah. Allah idin barakeeyo. Waa arkaa liidarada ardayda soo qoray. Waaya, ardayda haddaba gacanta soo taagto qolka checklistiga ka soo hadal. Magacaaga igu soo qor checklist one-ka, igu soo qor checklist one. Kuwa basiga rabaa marka hore, ardayda basiga rabaa marka hore checklist one igu soo qor, magacaaga ku soo qor checklist one haddaad qolka ku jirtid. Ardayda technical kuwa gacanta ha dejiyaan, kuwa technical gacanta ha dejiyaan. Technicalka markoodan u yeedhayaa, gacanta ha dejiyaan. Checklist one baan rabaa, checklist one baan rabaa. Fu'aad baa gacanta soo taagtay, maasha Allah. Fu'aad baan hayaa keliya, checklistiga Fu'aad baan hayaa. Waayahay, Fu'aad keliyaan hayaa. Waa hagaag, Fu'aad.
Caadiga la gogaa.
Caaqil, qofkaas cod ka xidh. Waa hagaag, ardayda part two gacanta ha dejiyaan. Ardayda checklistiga ku jira Fu'aad keliya ayaa kusoo qoray qolka confirmation checklistiga kusoo qoray Fu'aad keliya. Fu'aad u baan siin doonaa insha Allah, kadibna Faysal baan ku wareejin doonaa ardayda technical kusoo su-aalaha weydiiya haddaa la idmo.
Fuaad walaal, codkaaga waa kuu furay. Magacaagoo saddexan iyo halkaa joogtay nala wadaag.
Bismillah, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Fuaad Cabdirasaaq ama Fuaad Kediye. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Uplinka qofka ii ahna waa Doctor Hanad. Marka waa kaa, macalin.
Fuaado, goorma ayaad Somforex kusoo biirtay?
Somforex waxaa kusoo biiray 17-kii bishii October oo dhammaanaysaan kusoo biiray. Marka intaasaan ku jiray. Bishii hore adiga safari wax bay igu mooday.
Ah, okay, waan fahmay Fuaad, waan fahmay. Fuaado, intaan su-aalaha ku weydiin, Somforex maxaad kala kulantay?
Somforex waxyaabaha aan kala kulmo waxaa ka mid ah, horta markaan maqlayay, meesha aan ka maqlay horta waxay YouTube-ka ahayd oo macalin Maxamed Jaamacna aad casharadii hore ee Sahal Software uu bixi jiray aan aad ula soco jiray. Laakiin Somforex marka laga hadlayo, horta cidna horta ima sheegin, laakiin waxaan ka arkay YouTube-ka, qaybta YouTube-ka. Muddo ayaan daba socday oo aan muuqaaladii lasoo dhigay YouTube-ka aan daawo jiray. Kadib waxaan kusoo darsoomay group pending ahaa oo Doctor Hanad hogaaminayay. Meeshaas ayaan kala soo qabsaday Somforex qaybihii dambe. Kadibna toosaan isaga soo diiwaangeliyey xilligii hadda ee la sameynaya qiimo dhimista IMA.
Ma ka heshay caawimo? Ma heshay cid ku caawisa Somforex dhexdeeda?
Haa, si fiican caawimaad waan ka helay. Sidoo kale waxyaabihii aan u baahnaa in laiga caawiyana baahideeda waan helay. Casharadii aan u baahnaa markaa inaan daawado ama muuqaaladii u baahnaa iyo casharadii aan u baahnaa markaan ayagana waan ka helay Somforex dhexdiisa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waayahay, waxaan ku weydiinayaa su-aalihii haddii aan laydmo ku saabsanaa basica. Dabcan qolka wadada cagta saar 24 cashar waa diyaarisay, waa lagaa dhegaystay, waa lagu gudbiyey, laakiin halkan waa checklist ardayda iyo macallimiintu ay ku check-garanayaan. Lagana yaabo maalmahaas inaad dee xilliyada soo dhowaa macallin adigu noqotid. Marka wax badan baa la check-garayn doonaa, la qiimeynaya insha Allah. Afar su-aalood umaan ku weydiin doonaa haddii aan laydmo. Afartaas su-aalood haddii aad saxdid, insha Allah ardayda macallimiintu waa arki doonaan, casharkana waa duubaynaa, la soco insha Allah. Su-aasha koowaad aan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeye, 24-ka cashar ee aad diyaarisay waxaad ii sharaxdaa waxa looga jeeda pip waxa uu yahay. Waa maxay pip?
Su-aasha koowaad haddii aan isku dayo, pip waxa lahaa waa farqiga u dhexeeya labada lacag markaa la sarifayo. Gacanta hore iyo gacanta dambe lacagta u dhexeysa ayaa loo yaqaanaa pip.
Arday iyo macallimiin ay haye, commentiga soo qora, ma saxay mise waa khalday ardaygaas? Intaan go'aan ku dhawaaqin, si ku dhawaaqin, bal hadda istijaabiya ardaydu si gaara. Berita laga yaaba su-aashan kun lagu weydiiyo pip sida usoo koobay ma ku saxan tahay? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Cabdiraxmaan Mulax baa kugu dhuftay. Cali Maxamed waa saxday. Sa aan su-aasha kaga gudbo, su-aashaas way saxan tahay. Pipkana waxaynu kaloo soo niri, haddaan ardayda nooga sii faa'iideeyo, waa nambarka afraad marka decimal, godka decimalka laga tiriyo lacagaha oo dhan, marka laga reebo laba lacagood ama lacagta loo yaqaano JPY-da iyo goldiga, dahabka loo yaqaan, labada marka ka reebno inta kale waa godka afraad. Labadaasna waxaynu niri waa godka labaad insha Allah. Intaa sharaxaad baan ugu darayaa. Su-aasha labaad ayaan raba inaan ku weydiiyo waxaa weeye, suuqa alaaba waxaan ku sharaxnaa uptrend, downtrend iyo ranging ama consolidation. Bal hadda saddexdaas kala sharax, mid walba waxuu yahay sharaxaad ka bixi.
Si fiican, saddexda u qaybsamaa marka la fiirinayo trendiga, trend marketka. Waxaa lahaa qaybta koowaad uptrend. Uptrend waxaa lahaa markuu suuqu u jeedo kor ayaa loo yaqaanaa. Waxyaabaha uu samaysto waxaa ka mid ah higher highs, wuxuu samaystaa higher low ayuu samaystaa uptrend marka laga hadlayo. Sida caadigana uptrend waxaa lahaa suuqa mar kasta oo kor u socdo ayaa loo yaqaanaa uptrend. Wuxuuna leeyahay marka xariiq la dhigo ama calaamad loo dhigo uptrend suuqa haddii uu yahay suuq kor u socdo. Marka sidoo kale waxyaabaha uu samaysto waxaa ka mid ah calaamadaasoo kale, waxyaabaha lagu fiiriyo xariiqada marka uu samaysto suuqa ama loo sameeyo. Waxyaabaha laga fiiriyo waxaa ka mid ah high ma samaysto suuqa, higher high ma samaystay, higher high sidoo kale, micnaha meeshii meel ka sareysta markasta ma taagan yahay suuqii. Hoosna wuxuu ka samaystaa wax loo yaqaano low, qayb hoose. Sidoo kale wuxuu samaystaa higher low, higher low ayuu samaystaa. Waxyaabaha marka sidoo kale suuqa u muuqdo waxaa ka mid ah buy dheer ama buy aad u fiican ayuu u muuqdaa iyo sell gaaban ayuu u muuqdaa markaa suuqa uptrend markuu yahay. Sidoo kale suuqa loo yaqaano downtrend. Downtrend waxaa la lahaa suuqa wuxuu samaystaa wax loo yaqaano lower high Iyo wuxuu samaystaa lower lows ayuu samaystaa. Sidoo kale wuxuuna u muuqdaa suuqa down trendka ama suuqa hoos u socda. Wuxuu u muuqdaa suuq lagu gali karo micnaha sell aad u dheer, sidoo kalena lagu gali karo short buy ayuu u muuqdaa. Sidoo kale range waxaa lahaa suuqa consolidationka ah ama wax loo yaqaano indecisionka ah oo go'aan aan lagu qaadi karin suuqa gelitaankiisa. Marka suuq micnaha sideways ah waa meel kasta, micnaha waa dhinac kasta uu isku mid waa. Suuq kor jirana maahan, suuq hoos jirana maahan. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Saddex su-aalood ayaan ku weydiiyey oo isku soo noqnoqonayay. Ardayda iyo macallimiinta ayaan chance siinaya. Commentiga hoose chatka aan eegno. Maxaad ka fahanteen uptrend suu sharaxay, downtrend suu sharaxay iyo ranging market suu sharaxay ama sideways? Maasha Allah, halkeedii ayuu dhigay ayaa leeyahay. Maasha Allah, halkeedii ayuu dhigay. Halkaas marka waxaa ku tagay afartii su-aalood aan ku talagalayba waan ku weydiiyey. Su-aal shanaad un baan ku weydiinayaa oo aan ku khatimaya haddii aan laydmo su-aalahaaga. Su-aashaas waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, markaan ka hadlayno suuqyada waxaan idhahnaa suuq heel baa furmay, suuq heel baa xidhmay, suuq heel war suuqyadaas furmaya xidhmaya, balda sharaxaad kooban naga sii waxaad ka fahantay ama magacyadoodana raaci.
Okay. Suuqyada furmaya ee xirmaya waa afar suuq sida caadiga ah. Waxaana loo kala yaqaanaa Sydney market, waa suuqa ugu horeeyo ee furma. Sidoo kale suuqa labaad ee ku xiga waxaa loo yaqaanaa, waxaa la lahaa London session oo kale. Suuqa saddexaadna waxaa la lahaa Tokyo session. Suuqa afraadna waxaa loo yaqaanaa New York session. Bal sharaxaad yar haddaan ka bixiyo afartaa suuq marka laga fiirinayo, suuq kasta wuxuu leeyahay waxyaabo u gooniya markaa ama wuxuu leeyahay waxyaabo markaa qaas u ah. Haddii aan isku dayo sharaxaad kooban suuqyada aan ka bixiyo, suuqa koowaad ee loo yaqaano Sydney session waxaa la waa suuqa ugu horeeyo markii oo forex ama uu furmayo suuqa habeenka. Tusaale kale, xali markuu suuqa uu furmayo, suuqa ugu horeeyo ee furmo wuxuu ahay Sydney market ayuu ahay. Marka la fiirinayo Sydney marketka, marka la fiirinayo lacagaha ugu awooda badan ee ka dhex shaqeeya waxa weye lacagta AUD da iyo waxa weye lacagta loo yaqaano NZD. Lacagaha ugu awooda badan ee suuqa ka dhex shaqeeya ama pairska ugu awooda badan waaye. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Australian marketna waa la dhahaa marka la fiirinayo suuqa Sydney marketka. Suuqa labaad waxaa loo yaqaanaa ama second season ama second market, Tokyo session ayaa loo yaqaanaa. Waana suuqa saddexaad ee ugu weyn forexiska marka laga hadlayo. Lacagta ugu awooda badan suuqa ku shaqeysana waa lacagta Jabaanka ama JPY ama yen lacagta loo yaqaano. Sidoo kale suuqaani marka la fiirinayo, waxaa jira suuq laisku daro loo yaqaano Asian. Micnaha marka la fiirinayo, marar qaar waxay dhahaan saddex suuqaa jirto oo waxay isku daraan Tokiyada iyo waxay isku daraan Sydney session ayay isku daraan labada suuq. Suuqa marka la fiirinayo low liquidity waa, micnaha lacagta marta aad u yar tahay, volume dadka ka qayb qaata suuqaana aad u yar tahay, laakiin waxa weye high spread waa suuq, micnaha spreadkiisu aad u sareeyo waa. Suuqa saddexaad ee loo yaqaano London session. London session sidoo kale waa suuqa saddexaad ee ugu awooda badan marka la fiirinayo suuqyada ama si baalka maxaa lahay. Lacagta ugu awooda badan suuqan ka shaqeysa waa lacagta GBP-da iyo lacagta euroda iyo lacagta CHF. Saddexdaa lacag ayaa ugu awooda badan. Taariikh ahaan marka la fiirinayana waa suuq aad micnaha suuq waxa weye aad dhaqaaqiisu u sareeyo waa 34% micnaha transactionka marka laga hadlayo forexka ayaa maro. Liquidityga suuqa aad uu u sareeyaa, volumeka suuqana aad uu u sareeyaa, low spreadna waa yahay. Laakiin major news release uu leeyahay, micnaha waxaa ka soo baxo warbixino aad u waaweyn ayaa suuqa ka soo baxo. Suuqa afraad ee ugu dambeeya waxaa loo yaqaanaa New York session. New York session waxaa la waa suuqa ugu dambeeya forexka maalinta xirme ayaa loo yaqaanaa. Waana suuqa ugu awooda badan marka laga hadlaya, micnaha dhaqaaqiisu aadka u sareeyo. Waana suuqa newsyada ugu xooga badan ee kasoo baxaan. Lacagta ugu awooda badan ama labada lacag ugu awooda badan ee ka shaqeeya waa lacagta Canadianka iyo lacagta Maraykanka iyo USD ga loo yaqaano. Waa labada lacagood ee ugu awooda badan. Sidoo kale marka la fiirinayo, waxaa jiro xilli loo yaqaano best time trade. Macnaha waxaa jiro xilli loo yaqaano best time trade. Waxaa lahaa overlap xilliga oo jiro labada suuq xilliga isku soo aadan ayaa loo yaqaanaa. Marka qaybtaa dambe aan ku darsado, waana xilliga ugu wanaagsan ee suuqa la galo. Labadaa xilli markay isku soo aadaan, tusaale kale New York session iyo London session markay isku soo aadaan, waa xilliga ugu awooda badan ama overlapka loo yaqaano, waana xilliga ugu fiican suuqa la galo. Sidoo kale markay isku soo aadaan Tokyo iyo London, waa xilliga ugu fiican ama ugu awooda badan suuqa la galo. Inta ayaan kusoo gunaanada.
Arday haye, jawaabtay siiya iyo macallimiintaba. Bal hadda commentigna arko intaan tayada bixin. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xaqiiqatan anaa dhegaysanayey oo ku raaxaysanayeyba. Dhowr jeer baan sir ma tiraahdaa war waad gudatay, halkaa ku jooji. Haddana waxaan sir warbarta waa macaansanayeyba, waa macaansanaysa uu sharaxayeyba. Xaqiiqatan wax badan buu sharaxay, si fiican oo qurux badan buu kala dhigay. Intii aan u sharaxnay in ka badan ayuu raadiyo ku daray. Taas way ta ardayga aan doonayna inuu Sanford ka soo baxo waa kaas. Macallinka aan doonayna inuu inoo soo baxana waa kaas weeyaan. Hambalidiisa ay maqashiya, 100% waa gudbay. Hambalyadiisa ay maqashiya, please and please. Hambalyadiisa ay maqashiya ardaygaas, hambalyadiisa ay maqashiya. Welibana ducana u raacay inuusan ugu hakan. Ardayda qaar baa marka saa loogu hambaliyeeyo qolka kale iska dhex seexdo, gudbi waayaba. Qaar baa hambalyadaa ku seexda, war laysma gaadhin hadda. Qaar baa halkaa ku seexda.
Waa weli laisma gaarinba intaa inaad seexdaba ma rabi.
Waa waa qolkii labaad uu ka gudboonaya.
Waxaan rabaa meel fiican ba inaan ka soo
Haa, arday badan baa iga seexataan arkaa, isna aysan seexan. Hambalyada iyo ducada u raaciya. Qolalka online classka hal mara ii eega, isha mariya online classka, hambalyadiisa kusoo qora online classyada. Ardayga kaad ku jirtid hambalyada Fu'aad Kadiye oo jooga Muqdisho. Haa, Fu'aad Kadiye oo Muqdisho jooga, hambalyadiisa qolalka online classka annagoo anaga uga hambalyeeyey geeya, halkaa igaga tuura insha Allah. Dabcan macallimad Axlaamna waa ku jirta, iyada ayaa ku gudbinaysa haddii alla idmo qol kale kugu dirto insha Allah. Haye, taladaada Fu'aadow, maxaad caqabado la kulantay oo ardayda aad ku dhiirigelinayd? Arday baa iska dhex fadhiya waddada cagta saar, ardayda waddada cagta dhex fadhiya ka soo dhaaftay, maxaad tala siin lahayd? Kelmadda u dambaysa.
Horta waddada cagta saar marka laga hadlayo, casharada ku jira 24-ta cashar basic ah, horta cashara aad u fudud waaye. Inkastoo aniga waqtigii aan ugu talagalay inaan casharadan soo gudbiyo aan aad u soo dhaafay, aan aad u soo dibdhacay oo safaray waxba ay galay. Laakiin waxaan dhihi lahay ardada ama talada aan siinayo ku soo gunaanida waxay tahay bal hala dadaalo, dulqaad badanna hala muujiyo. Qorarka kale aad u soo gudbaysaan waqti markasta waxaad isticmaashaa wax loo yaqaano jadwal, isticmaal timetable, waqti cashirkaada aad dhegaysato iyo waqti cashirkaada aad ka soo baxdid oo ardadii dadaalka iyo macallimiinta ay dareemaan dadaalkaaga iyo dulqaadkaaga. Sidoo kale ardada waxaan kaloo kula talin lahay oo ama aan ku boorin lahay in meeshaan waqti badan la geliyo oo aan lagu degdegin suuqa in laiska galo, oo waqti badan la geliyo, waqti badan loo huro, time badan loo huro. Fadhigana waxaa waa kursiga aad waxaa waa loogu fadhiyo oo aan laga daalinba.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Hore u soco insha Allah. Kayse Xuseen baa wuxuu soo qoray: macallin maan naseexane, cilmi raadis baan ku maqanahay buu yidhi. Waaya, Kayse wuxuu ku soo qoray halka. Aad baan kuu salaamaya Kaysow. Waayahay, cilmiga si fiican u raadiya insha Allah, igu seexanina. Fu'aadna waa gudbay saaka insha Allah. Arday kaloo Cabditaxo gacan soo tagta ayaan arkaa, laakiin Cabditaxo mar hore ayaan yeedhayay, waqtigiina wuu dhacay hadeerto. Insha Allah qolada basiga berri subax soo qadiima 10-ka subaxnimo haddii la idmo. Microfonka waxaan ku wareejinayaa macallin Faysal Cali Cabdilaahi, bal sida hadda laba saddex ardayga iyaguna technical diyaarka ah waqti uu siiyo, kadibna xiisadda qaybtii dambe waqtigan uga qaadan insha Allah. Macallin Faysal, soo dhow, microfonka waa adiga.
Hello, asalaamu calaykum. Hello, la maqlayaan filayaa. Waxaad lala hadlayaa waa
Wacalaykum asalaam. Mulaax, soo dhowow.
Waa macalin Cabdiraxmaan Mulaax. Ardaydan si gaar ula hadlayaa, waxaan ka codsanayaa ardaydan upline-ka u ahay, nambarkayga xaggan chatkan soo dhigaya, ardaydan upline-ka u ahay si gaar ah ay la soo xiriiraan, luuqa message ha iga soo diraan. Arday kastoon upline u ahay intaasaan ka codsanayaa. Isbedelo badan, qorshayaal badan baan wadaa, marka inuu qayb ka noqdaan doonaya arday kastoon upline u ahay. Marka chatka nambarkaygana waxaan soo dhigaya xaggan chatka ardaygaan hayn, marka xagga ha igala soo xiriiraan insha Allah. Leaderska iyo ardayda inta kalena waan salaamaya.
Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa Cabdiraxmaan Mulaax, macallin hogaamiye ku sugan Hargeysa, ardayda online ku yahay insha Allah, iyo gaar ahaan boqolka uu gacanta ku hayo online class 3 oo dhan. Cabdiraxmaan Mulaax lambarkiisu soo qoray, luuqa kala xidho insha Allah. Waxaasoo macallin ayaa diyaara, macallimiintuna waa diyaar insha Allah. Arday kasta macallinkiisa ama uplinekiisa lambarkiisa ha haysto, luuqana ha kala hadlo. Waxaan rabnaa si wada jira inaynu u guulaysano dhammaanteen. Weli Faysal baan sugaynaa. Macallin Faysal, soo dhow.
Ardayda ku jirta qolka confirmation checklist 2 ee technicalka ee fariin soo qor haddeer, ee rabta saaka in su'aalo la weydiiyo ee technicalka, fariin yar soo qor, waa ku jiraadhe. Arday badan bay gacanta u taagan tahay, marka ma kala sooci karno. Ardayga halkaa kasoo hadla un baan miss chance siinaa insha Allah. Waxaa gacanta soo taagtay oo ku jira qolkaas Maxamed Nadiif kow, waxaa kaloo ku jira hellow ninka la Idris labo, waxaa kaloo ku jira Kayse saddex. Hayayaa kale oo ku jira qolkaas? Saddexda arday ilaa afar bay gacanta u taagan tahay. Farxiya, gacanta deji walaal. Farxiya, qofkay ku qoran tahay gabadhaas, gacanta deji, gacanta deji walaal. Keliya waxaan u yeedhnay ardayda gacanta u taagan tahay, waa ardayda keliya aan ugu talagalnay ah in su'aalaha la weydiiyo insha Allah. Maxamed Nadiif iyo Kayse iyo Idris. Haye, Cabdisaaq Cabdi Cawke, qolka kusoo qor, checklistiga kusoo qor haddaa ku jirtid. Cawke, WhatsAppka eeg, qolka checklistiga fariin kusoo qor. Waayahay, caaqilkan ugu wareejinaya insha Allah, isagaa xidhin doona, macalin Faysal u daadin doona insha Allah. Sad afarta arday chance insha Allah. Farxiya waxay tiri waxaan rabaa harmoniga inaan ka baxo. Farxiya, qolada harmoniga web analyzerka maalin gaar aan siina insha Allah. Maanta waxaan isdhaafinaynaa basic iyo technical. Aad baa maasanta Farxiya. Gacanta deji walaal. Harmoniga mar gaar aan siinayna insha Allah. Maanta waa technicalka ardayda ku jira insha Allah, su'aalaha la weydiinayo. Thank you.
Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ardaydii hore inoogu gudubtay iyo ardayda hadeerba diyaarka ah in ay ka soo baxaan insha Allahu tacaala ama la jeegareeyo. Dadaal ay sameeyeen, juhdiga faraha badan ay geliyeen, aad baan ugu mahadnaqayaa. Muhiimadduna waxa weeyaan in the more qofku uu soo bandhigo waxa uu bartay, the more even adiga cilmigu kuusii siyaadaya. Waxa adigu aad baratay, the more aad soo bandhigto, ama adigoo keligaaya isu soo bandhig, naftaada u bandhig, ama adigoo dad kale la joogaba soo bandhigo, waa the more fahamkuu kuusii batay, kuusii kordho. The more waxaas yani aad soo bandhigaysa fahamkiisi uu kuusii bato. Marka waxaan aad iyo aad ugu hambaliyeynayaa ardayda hore inoo gudubtay, saddexdan arday iminka panelka inoo saaray insha Allahu tacaala. Macallin Faysal baa haddii lahayd su-aalaha idin weydiin doona insha Allah. Ardayda leaderaduna kolley witness bay ka noqon doonaan. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala dhiirigelinayaa ardayda kale inay iyaguna sidaas si la mid ah juhdi iyo waqti soo geliyaan casharada. Marka waxaan filayaa in Macallin Faysal uu soo diyaar garoobay. Macallin Faysal, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baan u dhowahay. Dhammaan waan salaamaya ardayda iyo leaderada panelka inoo saaran. Haddii si wacan lai maqlayo, 1 1 ha lasoo qoro. 16 leader qiyaastii wax ka badan baa panelka inoo saaran. Marka soo dhawaadaan leeyahay dhammaantood. Ardaydana aad baan u salaamaya, arday aad badan baa ku jirta. 1 1 ii soo qora haddii codkayga si wacan loo maqlo. Su-aalahan gudagelaynaa. Okay, yeah. Hal arday baa soo qoray waan ku maqlnaa, intiina kale waad mahadsantihiin. Marka waxaan soo dhaweynayaa ardayga ugu horeeya, Maxamed Nadiif. Codkaan kuu furayaa, markaa codka furo, soona dhowow si aan su-aalaha kugu bilaabo.
Codka furo, Maxamed Nadiifo, codka furo.
Wuu furan yahay.
Ha, way codkaaga kor u qaad, soona dhawow. Su-aalahaaga waxaan kaaga bilaabayaa, kolley waa su-aalaha kamid a casharadii aan kuu soo dhignay kuna soo barnay. Technical analysis maxaad u taqaanaa samicna ahaan, overview guud maxaad siin kartaa waxaa la dhahaa technical analysis?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa marka hore intaan ba su-aasha u gelin, codkayga si fiican ma loo maqlayaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan walaal.
Waxaan filaya waxay weydiisay, soo maha, technical analysis overview guud maxay noqonaysaa, soo maha?
Si wacan, si wacan, ha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo waqtiga dhowraya, technical analysis maadaama xoogaa cilmigaygu uu iska yaryahayba, waxaa laga yaabaa siday tahay inaanan u sharxin, laakiin bal inta kalankayga waan isku dayayaa. Technical analysis waxay noqonaysaa Soomaali ahaan farsamada falanqaynta. Technical analysis waa tool loo isticmaalo suuqa in lagu fahmo waxyaabaha ka socda, hadday noqoto price actionka, hadday noqoto chartiska, patterniska, nashqadaha uu samaynayo, oo waxaa kuu sahlaya suuqan inaad si guud aad u fahanto marka adoo isticmaali kara, maadaama suuqa tools badan baa loo isticmaalaa oo toolka dhinaca kale uu ahaa fundamentalka, technicalka wuxuu kuu sahlayaa inaad fahantid suuqa luuqadu ku wada hadlayo. Intaasaan kusoo koobi karaa.
Aad mahadtahay. Waxaan kaloo aan weydiinayaa su-aal, waan sukaan gelgelinayaa bilow dhamaad suuqa haddeer saa u soconaya. Tusaale, halkaas waxaad ka aragtaa suuq trend ah inaan ku sawirayo, soo maha? Halkaas suuq tareen inaan ku sawirayo aad ujeedaa, soo maha? Oo wadihii tareenka ii waafaqaya up trend.
Si fiican, si fiican, laakiin xoogaa codkaaga xoog ii soo gaaraya.
Miyuu gaaban yahay codku?
Maya, si xoog xoogaa waxa ku furan haddaan shucaac iyo buuq, markay codkii baan si fiican u maqlayn.
Halo?
Ha, haddeer si fiican buu u degan yahay.
Okay, waaye. Halkaas oo kale waxaynu ku sawirnay suuqa noocaas ah baynu sawirnay, saas oo kale uu suuqu ahaa. Saas oo kale uu suuqaas yahay. Halka ugu hooseysa magaceebaa u taqaanaa marka technical analysis ama technical ahaan la joogo, magaca loogu dhawaaqayo maxay tahay? Halkaasi maxay noqonaysaa?
Alla, waxaan si khalad su-aasha u fahmo anigu sida u garan og. Halkaas baa sheegtay saddex midba waan u dhigi karaa. Horta waa meesha uu suuqa ka bilaabmay, waxaan dhihi karaa waa impulsiga meesha uu suuqa ka bilaabmay. Mar kalena waxaan dhihi karaa waa trendlineka supportigiisa.
Waad mahadsan tahay. Sidaas uma jeedo. Waxaa jiray qaab la yidhaahdo meeshii lower low iyo lower high, waxaasaa jiray, soo maaha? Soo baratay haddii aan kuu dulmaro.
Si fiican, si fiican, ha.
Marka magac ahaan halkaasi maxay noqonaysaa?
Halkaas waxay noqonaysaa low bay noqonaysaa, lower high bay noqonaysaa, halka dhinaca kale high low ay noqonaysana.
Halkani low bay noqonaysaa, halkana?
Ha, si fiican. Maya, meesha hoose, meesha haddaa ii tilmaamtay waa meeshii low.
Halkani waa low, halkani waa low, waan kuu gartay. Halkanna maxay noqonaysaa?
Marka halkaas high bay noqonaysaa.
Okay, halkaasna high bay noqonaysaa. Halkanna maxay noqonaysaa, halkaa hoose?
Halkaa waxay noqonaysaa lower high bay noqonaysaa, sababtoo ah impulsiga Wuxuu leeyahay marka impulse la qeexay in shuruud loo sameeyo. Impulsiga waa inuu yeeshaa lower high iyo high low, oona pullbackna waa inuu isaguna yeeshaa lower high. Saas oo kale markay halka hoose waxay noqonaysaa low, meeshu impulsiga ku dhammaadana high. Soo noqoshada uu sameeyey oo pullbackana anoo ka cabir qaadanaya kii hore, lower high bay noqonaysaa. Si kastoo xoogaa xagganba u muuqdaan badda laba si aan kaa dhex galo wax yara, waxay u muuqdaan badda labadii inay siman yihiin impulsiga hore meeshuu ka bilaabmay iyo meesha uu yimi pullbacku ilaa suuqa waxaa loo baahan yahay inuu wax
Maya, ma sinna, ma sinna. Waa kuwa haddaan laba horizontal kuu dhigo way kala sarreeyaan. Ma sinna, waa kuwa ma sinna.
Hore si fiican.
Marka halkaasi ma lower high bay noqonaysaa baad igu tiri?
Xagee?
Halkaasi maxay noqonaysaa, halkaa hoose?
Halkaasi si fiican waxay noqonaysaa dee meeshii hoosesay sarraysay, ilaa waxay ka sarraysaa kii hore.
Marka ma lower high bay noqonaysaa? Halkaa iska hubi, halkaasaan kugu haysta anu higher low.
Si fiican hadalka aan kale, halkaas wuxuu noqonayaa de waa pullbackgii ama corrective buu noqonaya, marka waa low buu noqonayaa.
Waaya, Maxamed Nadiif wuxuu yidhi halkaasi waa low, halkaasina waa high, halkaasina waa lower high. Macallimiinta iyo ardayda, ma saxan yahay ardaygaasi mise waa khaldan yahay? Waana ku celiyey dhowr jeer su-aasha. Commentiga ii dhaqsada, ma saxan yahay mise waxbaa ka yara khaldan? Aad baan idin salaamaya, dhaqsada. Mursal lower high buu soo qoray, waa wuu ku raacay. Cabdinaasir Cabdiqaadir waa sax buu soo qoray. Lower high ma sax ba? Haddaan idiin qoro, ardaygaasi waxa uu yahay halkaa hoose wuxuu ina yidhi waa low, halkaa wuxuu ina yidhi waa low, halkaasi waa low buu yidhi, halkaas sarena wuxuu yidhi waa high, halkaasna waa high buu yidhi, halkaana wuxuu yidhi waa lower high, halkaasna wuxuu yidhi waa lower high. Markaa masaxan yahay mise uu qaldan yahay? Maxamed Nadiif, miyaad ku noqon?
Ma wax yar aan ku daro hadaayo markaa trend line sawiraysa waa xoogaa khalad iga galay, laakiin waxaan kuu sheegayaa haddana waxaa sawidhay impulse iyo corrective. Markay de waa hal impulse iyo hal corrective, meesha low wax dheer ma yeelanayso, waayo corrective labaadmaba samayn doono. Waa high oo impulse koowaad ah, corrective buu soo galay ama pullback buu samaystay. Markay pullback u horreeya halkaa ka bilaabanaya.
Waaya, marka halkaasi ma lower high baa mise waa higher low? Intaasaa kaa rabaa inaad iska saxdo. Haddaad khaladayna aad saxdo, hadday ku saxan tahayna aad haysato inay saxan tahay.
Waxaa fiican bal horta in hadalkay si fiican iskula fahmo. Halkaasi waxa weeyaan pullbackii u horreeye weeyaan.
Pullback kuma dirinba. Halkani waa low baan ku waxa kale inaga ilow. Halkani waa low baad igu tiri, halkanna waa high. Halkani ma lower high baa mise waa higher low?
Waxa weeye higher low wey, higher low.
Trend lineka markaan soo sawiro xaggaas sare waa high, soo maha? Waa high.
Halkee?
Halkaa hadeer waa high, waa down trendka loo eego halkaas waa high, soo maha?
Down trendka markii loo eego halkaasi waa high. Maya, halkaasi ma garanay sababta high ku noqonaysa.
Waa meeshii ugu sarreeya maaha? May, waad saxan tahay, ha ka noqon. Halkaasi waa high, halkaasina waa low. Halkaasi maxay noqonaysaa?
Halkee?
Halkaasi markay high tahay, halkaasina low ay tahay, halkaasi maxay noqonaysaa?
Ha, yani xoogaa hadda waxaa u wadaa soo maaha, aan dib u laabtee, suuqaas sawirtay waa suuq down trend soo maaha?
Ha, waa down trend, ha.
Down trend halkaas impulse baa kasoo bilaabmo, halkaasi high, xaggaasna low bay noqonaysaa.
Si wacan. Marka halkani markay high tahay, halkani markay high tahay, dhinacan kalena uu yahay lowga uu yahay, xaggan kale muxuu noqonayaa micnihii? Tusaale ahaan baan ku leeyahay.
Halkee?
U kaadi, aan tan ku yara muujiyo. Halkaa tusaale waa high, soo maha?
Lugtaasoo dhan baa waxay noqonaysaaba si fiican waa impulse koowaadba.
Ha, waa high. Halkanna waa lowgii impulsiga, waa meeshii ugu hooseeyay suuqu gaadhay, soo maaha?
Meesha hadda taado hadda labada af iskaga imaanaya, soo maaha?
Ha, aan falaadha ku hayo.
Maya, ma hadda impulse low see noqotay? Waayo waa meesha u sarreysaba suuqa uu meeshaas kale resistance baa la dhigi karaa, waa meesha priceka uu gaaray. Low high ma noqonayso, waa highga meesha ugu sarreysa uu suuqa gaaraa, meesha impulse ku dhamaaday weeye.
Waa saxe, in yar ifaham. Halkaas suuqu kasoo bilaabay
Codkii waa go'ay baan malanaya. Xaggayga tolo ma la maqlaa? Kayga ma la maqlaa? Ha, odaygii Maxamed Nadiif oo madaxa saa u ruxayaan arkaa, saa u gilgilinaya, giggigigigtaas oo ay odaygu waa salaamaya. Maxamed Nadiif.
Si fiican baan kuu maqlay.
Maxamed waa dadaalay, Maxamed Nadiif si fiican buu dadaalay, maasha Allah.
Aad buu dadaalay, aad buu dadaalay, maasha Allah. Ambale madaxu saa u ruxaya waa ujeedaa, maasha Allah.
Si fiican buu dadaalay. Just waxa anigu waan daawanayay laftigayga, maasha Allah bay ahayd. Meesha ma aqaan, ma anigana maiga halkan marka la leeyahay injineerka khadka ka go'ay, aniga laftigayga waa iga aamus.
Haddeer may maqashaan?
Hadda waa ku maqalnaa, haa.
Haye Faysal, nabad.
Waayahay, Maxamed Nadiifay, su-aashuu inoo joogtay, su-aashii aan weydiinaynay, Maxamed Nadiif, ma ku jirtaa?
Waa si fiican baan ku maqlay, laakiin screenka ima muuqdo.
Screenka waan inoogu xidhayaa. Haye.
Hal mar baa khadka oo dhan idinka wada go'ay.
Maxamed, screenkayga ma aragtaa?
Si fiican baa ula socdaa.
Waayahay, waxaa laga yaabaa inaad ku dabaqday xariiqimihii iyo wixii aad ka dabaqday. Marka hadda tanaaman kuu muujinayaa, highlight waa kuu saarayaa.
Halkaa ugu sarreysa markaan dhameeyo calaamadaha adiga aan kugu muujinayo, ii jawaab. Saddex meelood keliya baan kuu xariijimaynayaa anoo aanan kugu badinayn, si fahankaaga aan u ogaano. Haddaad intaas si wacan ila garado technicalka, waxaad kuguba hadhay ma jiraan, majority su-aalihii waad haysaa. Marka halkaa ugu sarreysaa magaceed, halkaa ugu sarreysa impulse markaad ka timaado, correction ka timaado, pullback ka timaado, luuqadda suuqa lagula hadlo halkaasi maxay noqonaysaa?
Ha macallin, horta waan ka cudurdaaray, aqoontadu waa iska yardhahay, laakiin qaabkan u shaqeyn wax ka khaldan baa laga yaabaa. Si kasta waxaa fiican mataqaanaa, balse aniguna go'aan u gaaro oo waxay iga khaldan loo soxo ilaa warbixinta mar walba ay dhammaystiran tahay. Haddaan ku laabto meeshaa sheegaysa xoogaa hadda waxaa laga yaabaa qaabka u arkan macaa inay kala duwanaan anooba kasoo tegay waxaan hadaya ka hadlaayay, hadda shishada ka baxday.
Ha, wuu inoo soo laabanaya, in yar sug, in yar refresh buu qaatay.